Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa laba gaadhi oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa maanta waxa ay ku weerareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar loo adeegsaday gawaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa waxa ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka oo dhacay subaxnimadii hore ee saaka ayaa goobjoogayaal la hadlay KNN waxay sheegeen in loo adeegsaday laba gaari oo nooca raaxada ah, kuwaas oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa. Maamulka degmada Baraawe oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in uu fashil ku dhammaaday weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen garoonka diyaaradaha ee Baraawe. Gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi oo la hadlay KNN ayaa sheegay in laga hortegay qorshe uu sheegay in Al-Shabaab ay ku doonayeen in ay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha ee Baraawe. Waxa uuse gudoomiyaha sheegay in uu burbur soo gaaray qayb ka mid ah garoonka. Sidoo kale gudoomiyaha ma uusan sheegin wax khasaare nafeed ah oo soo gaaray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee ku sugan aagga uu weerarka ka dhacay. Waxa uuna hadalkiisa ku daray in raggii weerarka soo qaaday oo keliya ay goobta ay ku geeriyoodeen.
Maanta ayaa qolada nabaadiidka ayaa manaa laba gaari ayagoo wataan weerar ku soo qaadeen magaalada gudaheeda. Magaalada gudaheedna maahane meel oo elboorka u dhow meesha magaalada laga soo galo. Runtii waa laga hortagay waana lagu fashiliyey. Midda xigta waxay isku dayeen in elboorka gudaha usii galaan, waana laga hortagay. Ciidamada mana AMISOM ayaa ka hortagtay, meeshay ku fashiliyeen, ma garatay. Iyo wax khasaara dhanka annagana soo gaaray ma jiraan, laakiinse manaa dadka oo naftood orayaasha oo ama dadka oo qolada nabaadiidka ah ayaa laba baabuur ay wateen, laba qofood ayagaa ku dhinteen, ma garatay. Kastoo manaa wax yar oo elboorka dhanka immigrationka hoogaa manaa muraayadihii hoogaa jajabeen, laakiin sida kale ayaga waxaa la damacsanaya in terminalka ay ku dhuftaan ee go'doon magaalada ay sii geliyaan, laakiinse waxaasoo dhan waa laga hortagay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay mahadii ciidamada Soomaaliya kole ciidamada SNA iyo kuwa booliska har habeen waxaa ugu dhex jiraan sidii oo mana uga hortagi lahayn bisha Ramadaanka qolada nabaadiidka, ma garateen. Maya, wax iska horimaada ma dhicin, ayagaana mana baabuurta qarax intaa kasoo buuxsheen, waana mana arrintaa mana feerjignaan ciidamada amniga ugu jiraan, wayna ka hortageen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Banaanka keliya mana hawsha mana ay ku akeen, ma garatay. Laakiin jugti oo meesha ay ka dhacday hoogaa dhalooyinkii mana elboorka wax yar mana dhalooyinka soo dadaateen.
Dhinaca kale Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkii ay u adeegsadeen laba gaari oo walxaha qarxa ay ku soo rareen, islamarkaana ay ku qaadeen fariisinka ciidamada Uganda ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay taliska AMISOM ee ku aadan weerarkii maanta Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Degmada Baraawe oo ah caasimada rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa caqabad waxa uu ku tilmaamay bandowga bilaabanaya 7da fiidnimo oo caasimadda ay kusoo rogtay dowladda Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhamaystiraya warkan.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay bandowga bilaabanaya 7da fiidnimo oo caasimadda ay ku soo rogtay dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad ku nool duruufo kala duwan oo kuwaas oo aan u saamaxayn in guryahooda ay afur ku samaystaan, islamarkaana go'aanka dowladda ayaa wuxuu ku tilmaamay mid keenaya in dad badan ay afur waayaan. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu madaxda dowladda Soomaaliya ka dalbaday in arrintan ay dib u eegis ku sameeyaan.
Bandowga la kordhiyey oo runtii aan aaminsannahay inuu yahay culays magaalada horena u kala xireed, bandowga ka jiray, haddana saacada hore loo soo dhigay. Waxaa lasoo hormariyey hal saac, waxaa laga soo dhigay hal saac oo habeenimo, waxaana la filayay in la gaarsiiyo 9-ka ama la gaarsiiyo 3 saac habeenimo. Sababtuna waxa waaye dad badan oo aan suuragal u ahaan inay afar guryahooda ku samaystaan jira, duruuf kasta ha keento. Dadkii in laga hor istaaga marka inay afur helaan yaa ka dhalanaysa. Arrintaasu waa arrin runtii shacabka culays weyn ku ah. Sababtuna waxa waaye dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan magaalada Muqdisho, noloshu waa adag tahay. Dadka inta ugu badan nolol maalmeedkooda waxaa laga yaabaa inaysan heli karin, waxaa laga yaabaa inay ama qaraabo ama saaxiibo ay ku khasbanaadaan inay la soo afuraan. Marka in saacad lagu kordhiyo bishii naxariista iyo barakada, runtii arrintaas arrin fiican ma aha, waxayna ku tahay shacabka culays. Nuqdada Labaadna waxay tahay dadka xogta waxaan haynaa dadka iyagoo jidka iska socda lugeyna inta la qabto in saldhigyada lagu xiro, markaas saldhigyada laysku geeyo, maalan 20 qof hal qol la wada geliyo. Taasna waxay kasoo horjeedaa mabda ay dadku inay kala fogaadaan. Marka 20 qof oo kala socotay oo qof la arkaba jidka iska maraya markaa iskugu geysta hal saldhig, laga helo laa qadar allah hal qof oo qaba cudurka, 20kiiba wada qaadayan, waxayna u wada qaadayaan guryaha. Marka 17 saldhig, marka habeen walba 20 qof meel laysku geeyo cudurka ay qaadaan, arrintaasu waa arrin khatara, waxayna keenaysaa fiditaanka. Marka in ayadana la joojiyo oo dadku waxaa jira dad noloshooda ay ku xiran tahay shaqo oo laga yaabo inay kasoo baxayaanba xilligaas shaqo ama xilligaas xilli u dhow ay degan yihiin meel fog. Marka waxay noqonaysaa dadkii in la gooyo quudkoodii. Arrintaas marka in dowladdu ay dib uga fiirsato.
Iyada oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa bandooga lasoo hormariyey islamarkaana laga dhigay 7da fiidnimo. Ayaa arrintaasi waxaa qeeladhaan ka muujiyey siyaasiyiin, xildhibaano iyo dadka shacabka ay ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu soo dhoweeyey heshiiskii ay wada gaadheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo isbahaysiga isbeddeldoonka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dilalka ay geystaan Al-Shabaab. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay magaalada Garowe caasimadda maamulka Puntland ayaa si aada u soo dhoweeyey heshiiskii ay magaalada Nairobi caasimadda waddanka Kenya ay ku gaareen dhinacyada siyaasadda maamulka Jubbaland. Waxaana Deni heshiiskaasi uu ku sifeeyey mid muujinaya horumar wanaagsan oo la gaaray xilligan, iyadoo uu sheegay in wakhti dheer ay la socdeen xaaladda uu soo marayay heshiiskaasi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in tallaabo horumar leh ay u tahay maamul goboleedka Jubbaland, isagoo sheegay in loo baahan yahay xilligan in la dhammaystiro hirgelinta heshiisyada lagu gaaray magaalada Nairobi. Siciid Deni waxa uu sheegay in Puntland ay qayb ka tahay hannaanka dib u heshiisiinta, islamarkaana ay xoogga saarayaan sidii shacabka Soomaaliyeed ee soo maray dhibaato kala duwan ugu dambayntii heshiis loo gaari lahaa. Siyaasiyiinta tanaasulay ayuu sheegay in ay sameeyeen arrin wanaagsan oo horumar ah, taasina ay xoogga ku saareen sidii hal meel looga soo wada jeesan lahaa qorshaha dhammaystiran ee lagu hogaaminayo maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Puntland ayaa ku ammaanay madaxweynaha maamulka Jubbaland dhankiisa go'aanka uu ka qaatay in si odaytinimo ah uu la heshiiyo xubnihii mucaaradka siyaasiyiinta ahaa ee ka soo horjeeday maamulkiisa. Madaxweyne Deni oo arrimahaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo ururkii ay kooxdii la tartamaysay oo isbedel doonka ahaa, Seeraar iyo Xidig iyo Sheekh Daahir, oo runtii khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay ee doorashadii bishii sideedaad ka dhacday sanadkii hore Jubbaland, khilaafkii ka dhashay oo muddo soo jiitamayay maanta kusoo gabagabeeyey magaalada Nairobi, ka heshiiyey, isaga afgartay, isla goostay in ay si midaysan ummadda reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa inuu khilaafkaasu noqdo khilaafyadii ugu dambeeyey ee dadka Soomaaliyeed ee kala dhex jiray, khaasatan maamulada ee ka dhex jiray, maadaama kii ka horreeyey ee Galmudug uu dhammaaday, kii Jubbaland uu dhammaaday. Waxaa halkaa ka muuqata fursad qaali oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay fursadaas inay ka faa'iidaystaan oo ay ka gudbaan marxalada adag oo dadka Soomaaliyeed ay soo mareen.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faray shacabka ku nool deegaanada Puntland iyo gudaha Soomaaliya inay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku xakamaynayaan amniga inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaase uu sheegay in ay tahay mid looga hortegayo dhibaato walba oo ay maleegaan kooxaha inta badan ka soo horjeeda nabadda ka jirta qaybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya.
Waxaan kaloo kula dardaarmayaa bishan oo ah bilaha ee dadka nabaddiidka ah oo jecel inay dhiigga muslimiinta daadiyaan ay uga faa'iidaystaan mashquulka cibaadada ay ku yihiin dadka Soomaaliyeed, inay la beegtaan qaraxyo iyo falal argagixiso ah oo lidi ku ah noloshooda. Ee dadka muslimiinta ah waxaa uga fulan dadkan waxa ay yihiin sida ay ugu beegaan dilalka ugu badan inay bisha Ramadaan ku beegaan. Intaasaa waxay uga fulan tahay dadkan inaysan ahayn dad muslin ah, dad arxan leh, dad diin iyo ka tarjumaya dadnimo iyo bini'aadamnimada. Waxaan rajaynayaa dadka dhallinyarada ay khaldeen iyo dadka weli maciinka bidaya inay Ilaahood uga baqaan. Alla cabsiga dhabta ah waxa weeye in dadkaas dadka laga qabto, dadka in laga qabto oo runtii meel looga soo wada jeesto. Weliba shacabka waxaan kula dardaarmayaa in ay Ilaahay hortiis ay nimankaas waxa ay ummadda ku hayaan ay uga qabtaan oo aysan ku beer laxawsan in ay iyagu yihiin kuwii saxdahaa.
Hadalkan ka soo yaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Puntland ay ka jireen diyaargarowgii ugu dambeeyey ee gudashada waajibaadka fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan oo maanta ay ku beegan tahay maalinteedii koowaad.
Soomaali ayaa lagu dhaawacay dalka Koonfur Afrika iyadoo boobka lagu hayo ganacsatada Soomaalida ay korortay. Sharmaarke Nuur UK ayaa warkan dalkaasi inooga soo diray.
Waxaa sii kordhaya 48-dii saac lasoo dhaafay boobka iyo dhibaatooyinka loo geysanaya ganacsada Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa waxaa kooxo maafiya South African iyo dhaawac ugu geystay hooyo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Saaragaaba, kadib markii kooxo burca South African ay rasaas ku fureen gaari ay la socotay Saaragaaba iyo carruur ay dhashay. Rasaastaas ayaa waxay dhaawac ka soo gaartay hooyada Soomaaliyeed oo iminka dhaawaceeda lagu dabiibay isbitaalka Tygerberg ee magaalada Cape Town. Cabdi Calis Guure oo ka mid ah hoggaanka jaalida Soomaaliyeed ee gobolkan Western Cape oo aan goor dhoweyd qadka taleefonka kula xidhiiray ayaa ii sheegay in Maama Saara uu iminka xaalkeeda caafimaad aad u wanaagsan yahay, uuna ka soo yeeranay sidii hore. Booliska xaafadda Istrani magaalada Cape Town ayaa weli wada baaday goobka lagu hayo kooxii dhibaatadaas geysatay. Dhinaca kale, waxaa weli sii kordhaya boobka lagu hayo ganacsada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka Eastern Cape ee Cape Town, iyadoo inta badan xaafadaha magaalooyinkaas uu boobka ka socdo ee ganacsada Soomaaliyeed soo faarijoon intaan la boobay mooye inta kale. Ilaa iminka cid ka hadasha ma jirto boobkaas lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ka hadleen sida ay u arkaan golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa waxa uu u waramay warqabadka KNN.
Kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub ee maamulka Galmudug ayaa waxaa arrintani ka hadlaya shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen xubnaha cusub ee wasiirada maamulka Galmudug ee uu magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasi oo ay qayba ka yihiin xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Qoorqoor oo soo magacaabay golihiisa wasiirada, ayadoo si nidaamla ay ku soo baxeen ayna ka soo dhex muuqdeen markii ugu horreyda maamul goboleed ay ka dhex muuqato xildhibaano federaal ka tirsan oo ka soo muuqday wasiirada Galmudug. Waxaan meeshaas ka rajaynayna in waxqabad fiican uu ka soo baxo, caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo wax badan fadhiidaheedna ay soo kabsato sida hadda u muuqata oon ugu jeedno in ay hore u socoto. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waan kaaga hambalyaynaynaa, waan kugu soo dhowaynaynaa, waan ku garab siinaynaa. Wasiirada cusubna waan soo dhowaynaynaa, waana la shaqay doonaa insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, wasiirada dowladda oo la dhisay aad iyo aadaan maaragta ugu faraxsanahay. Maasha Allah, wax walba oo nabad loo arko oo dowladdu ay u aragto inay nabad Soomaalinimo ay jirto, waa taageersannahay, aadaan u taageersannahay.
Waxaan u arkaa wasiirada Galmudug uu soo magacaabay madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka Ciid, intii aan hal qodob ahayn, hal qodob ayaan ku dhaliilsan, balse inta kale kuma dhaliilsani. Waxaan horta waan u mahad celinaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda Galmudug. Hal dhaliil ayaa ku jirta: in xildhibaan federaala laga siiyo wasiir maamul goboleed waa nasiib darro, waxayna muujinaysaa kalsooni la'aanta ay isku qabaan xildhibaanada heer federaal ee wasiir Galmudug soo doontay ay muujinaysaa. Dhaliishaas unbaa ku jirta. Inta madaxda Galmudug u horreeya madaxweyne Axmed Qoorqoor.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay waxa uu magacaabay golihiisa wasiirada oo ka kooban 23 wasiir, kuwaasi oo ka dhex muuqdaan xubno caan ah oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada la magacaabay ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Puntland ayaa digniin waxay u dirtay dadka sida sharci darrada ah uga ganacsada cuntooyinka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Hanad Maxamed ayaa dhammaystiray warkan.
Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta, ayaa wuxuu degniin u diray dadka sida sharci darrada cunnada ugu kariya gudaha magaalooyinka Puntland. Taliyaha ayaa sheegay in tilaabo adag laga qaadi doono cid waliba oo maalin cad iibisa raashinka bisil inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa wuxuu ciidamada ammaanka ku amray inay gacanta ku soo dhigaan cid waliba oo raashin iibisa, islamarkaana sharciga la marin doono.
Waxaan leeyahay bisha Ramadaan waxyaalaha yimaada waxaa ka mid ah inay dad xaaraan kariyaan oo magaalooyinka ku kariyaan oo meelaha ay la galaan. Kuwaa waa u digayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, ummadda waxaas ha u keeninina, iska ilaaliya. Yaysan dhicin inaan mar walbaba waxaasoo kale dad lagu soo qabto. Annagu sharcigaan horgeyn doonaa. Waa uga digayaa, waa maalintii u horraysay, ha layska ilaaliyo inaysan dhicin.
Inta loo guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa mararka qaar waxaa dhacda in la arko maqaayad si qarsoodi ah lagu iibiyo cuntooyinka bisil, waana midda keentay inay digniin ka diraan taliska qaybta booliiska gobolka Bari xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Taliska booliiska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay amar ku bixiyeen in xilliga maalintii ah la xidho makhaayadaha ku yaala magaaladaasi Beledweyne inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa kan waryaheenna Cismaan Aadan Carays oo magaalada Beledweyne warkan inoo ka soo diray.
Amarkani ka soo baxay taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku wajahan ganacsatada iibiya raashinka bisil inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliya ayaa wuxuu sheegay in ciddii lagu hela iyadoo ka ganacsanaysa raashinka bisil in tallaabo laga qaadi doono. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, Taliya Muuse Salaad Weheliye, ayaa wuxuu sheegay sidoo kale inay qaadi doonaan tallaabooyin wax looga qabanayo maandooriyaha, xashiiskii, waxyaabaha u dhimaya amniga, taasoo ay sheegeen howlgallo inay ka bilaabi doonaan gudaha magaalada Beledweyne xaafadaha kala duwan, taasoo ay sheegeen in lagula dagaalamayo waxyaabaha dhibaatayn kara amniga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ayaa hore amar u soo saaray lagu mamnuucayo gaadiidka ay ku xidhan yihiin muraayadaha beesolka iyo gaadiidka la dhigo agaarka gobolka, taasoo ay sheegeen inay ku guulaysteen in wax badan ay ka qabtaan. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ayaa wuxuu sheegay inay howlgalladani intay socdaan kormeer ay ku samayn doonaan siday ugu dhaqangalaan gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Xarays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Dowladda Bangaladesh ayaa waxay xaqiijisay in tiradii ugu badnayd oo dhakhaatiir ah uu ku dhacay cudurka COVID-19, kuwaas oo xaaladooda caafimaad hadda lagu baxnaaninayo cisbitaal gaar ah oo ku yaala dalkaasi. Tirada dhakhaatiirta ee ay dowladdu shaacisay ee laga helay cudurka coronavirus ama COVID-19 ayaa waxay gaadhayaan 251 dhakhaatiir, waxaana ay ahaayeen dhakhaatiirtii la tacaalaysay dadka uu ku dhaco cudurkan. Sidoo kale dowladda ayaa waxa ay sheegtay in tirada guud ee cudurka coronavirus ee dalkaasi laga helay ay tahay 3772 ruux, taas oo ay u dhinteen 120 ruux oo u geeriyootay cudurka coronavirus.